Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland.
Xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo maanta kulan ku yeeshay xaruntooda ay ku leeyihiin magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland ayaa waxa ay ku doorteen gudoomiyaha xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha ee dowlad goboleedka Puntland. Jagadan ay u tartamayeen ilaa iyo saddex ruux ayaa waxaa laisla gaaray wareegga saddexaad ee doorashada. Siciid Cabdi Muumin iyo Maryan Axmed Cali ayaa isla soo gaaray wareegga saddexaad ee doorashada, waxaana halkaasi ku codeeyey guddoonka golaha wakiilada maamulkaasi Puntland kadib markii wareeggii labaad ee doorashada ay kusoo kala baxeen barabaro. Codaynta kadib, gudoomiyaha guddiga doorashada Xildhibaan Xasan Daad ayaa waxa uu si rasmi ah u shaaciyey natiijada doorashada, isagoona sheegay in gudoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Puntland uu ku guuleystay garyaqaana Siciid Cabdi Muumin kadib markii uu helay 34 cod, waxaana 28 cod heshay Maryan Axmed Cali oo ahayd musharaxii tartanka adag la galay garyaqaan Siciid Cabdi Muumin. Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta, isagoona hambalyo u diray gudoomiyaha cusub ee loo doortay xafiiska xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Puntland.
Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan. Kooramku waa 62 mudane. Maryan Axmed Cali waxay heshay 28 cod wareeggii saddexaad ee ugu dambeeyey. Siciid Cabdi Muumin wuxuu helay 34 cod. Sidaas ayaa mudane Siciid Cabdi Muumin ku yahay madaxa xafiiska difaaca xuquuqa aadanaha ee dowladda Puntland. Waa hambalyaynaya.
Intaasi kadib, Maryan Axmed Cali oo kaalinta labaad ka gashay doorashada ayaa waxa ay hambalyo u dirtay gudoomiyaha cusub ee loo doortay xafiiska xuquuqda aadanaha ee dowlad goboleedka Puntland.
Labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sideedaba markii tartan la galo waa la kala raayaa, qof ayaa Ilaahay calafkiisa ku daraa inuu jagada helo. Waxaa muhiimka ah waxa waaye in shaqadii qof uu qabto, qofkaasna lagu garab galo, lala shaqeeyo, ciddii markaas iyo shaqadaas wax ka qaadan kartana ay ka qaadato. Waxaa loo shaqaynaya waa waddanka. Waxaan rajaynayaa Siciid inuu Ilaahay la garab qabto, Ilaahay ceebtiisana asturo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Dhankiisa, garyaqaan Siciid Cabdi Muumin oo maanta loo doortay gudoomiyaha xafiiska xuquuqda aadanaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland waxa uu ugu mahadceliyey qaabka ay u doorteen, isagoona mahad gaara u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Xafiiskana wuxuu u baahan yahay, sidaad og tihiin, qof u qalma, u dhabar adeega, uguna shaqeeya sida uu u dhisan yahay uguna cad yahay dastuurka iyo qawaaniinta kale dalka. Waxaan aaminsanahay inaan ahay qofkaas aad u doorateen, kana soo bixi kara, matali karana, si sharaf lena idinku soo gudbin doona xaalad kasta oo ay tahay in la xuso ama la caddeeyo xuquuqul insaanka ummadda Puntland, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda guud ahaan caalamka ku nool ee ku sugan dhulkeennan aynu ku noolnahay. Waxaan mahad sharaf leh siinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo igu soo xusay ama igu soo daray u tartamayaasha liiska xafiiska xuquuq difaaca xuquuq aadanaha dowladda Puntland. Dhammaan madaxda baarlamaanka iyo mudanayaasha, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinayaa maalintan taariikhiga ah ee aad soo dhammaystirteen muddadii sharciga ahayd ee ahayd inaad loo dhammaystiro kursiga kan si uu u guto waajibaadkiisa.